Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena wararkeena. Xilligana waxaa ugu waaweyn in ka badan 30 tignika ah oo ay wataan ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu soo daabulayo duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe oo markan qabsaday laasti kuna dhaartay inuu la wareegi doono maalmaha soo aadan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan kuusoo gudbinayaa ciidamadani halka ay kasoo dhaqaaqeen, gaadiidka ay wataan iyo sidoo kale halis weyn oo soo food saartay ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socda gudaha magaaladaasi, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay markan isku diyaarinaysay inay la wareegto deegaano kale iyo degmooyin kale oo ku yaala gobolka. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa markan inuusan ka hara doonin magaalada muhiimka ah oo dhowaan laga saaray. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, xaalku sida uu iminka yahay, ciidamadan ujeedada halkaasi loo keenay iyo gaadiidka inta ay wataan. Sidoo kale wararkeena aan eegi doono waxaa qeyb ka ah beesha Mareexaan oo markan isu diyaarinaysa sidii ay state uga dhigi lahayd deegaanada ama guud ahaan gobolka Gedo. Markii Axmed Madoobe ay arkeen in looga itaal roon yahay gobolka Gedo, awoodiisana lagu tijaabiyey magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, loogana awood bartay, iminka waxay bilaabeen inay dhexdooda isqabsadaan oo ay ku heshiin waayaan ama ay heshiis ka gaaraan sidii ay u qaybsan lahaayeen awood qaybsiga gobolka Gedo haddii halkaasi state laga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ku dhaartay haddii Axmed Madoobe ay iska saaraan in halkaas uu state uga dhigi doono, ayna ka mid noqon doonaan maamulada kale ee dalka ka jira. Haddaba ma laga yaabaa in halkan state laga dhigo? Beesha Mareexaansa hadalkaas madaxweynuhu iyo ballanqaadku u sameeyey shidaal ma u noqon doonaan oo Axmed Madoobe si cad ma uga soo horjeesan doonaan? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Adigu sidee u aragtay Axmed Madoobe mar kale Beled Xaawo ma la wareegi karaa? Beesha Mareexaan state ayay rabaan, suurtagal ma tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa in ka badan 25 tignika dagaal ciidamada Axmed Madoobe oo wata oo lagu soo daabulay meel u dhow 20 kilomitirna u jirta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan waxay ka imaadeen deegaanada kale ee ku yaala aan idhaahda gobolka Gedo, ujeedkooduna waa inay la wareegaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas. Axmed Madoobe dhowaan ayaa magaaladan laga qabsaday, ciil badan ayaa ka haya oo kama samri karo, sababtoo ah magaaladani waxay ka mid tahay kuwa uu sida weyn ugu dagaalamay, rag badanna ay uga dhinteen. Si fudud inuu ninkani ku haro waa ay adag tahay. Ku darsa ninkani waa nin dagaalyahana Al-Shabaab horay uusoo ahaan jiray, aan aqoonin in la jibiyo inuu wax jibiyo labadaba, guushana yaqaana, guuldaradana yaqaana, dagaalo badan ayuu kasoo qeyb qaatay. Markan waxa uu leeyahay ama kooxdiisuba ay leeyihiin, awooddeena ayaan tijaabinaynaa mar kale, haddiina laga adkaadana waxay ka dhigan tahay in gobolka Gedo guud ahaana loogaga adkaaday. Sidoo kale ciidamadan ujeedkoodu haddii aan sii gudagalno, waxaa la leeyahay horta marka hore waa inay weeraraan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hadday guul ka keenaan iyo haddii ka keeni waayaanba. Sidoo kale ujeedkoodu waa inay sii dhaafaan oo ay tagaan magaalada Doolow ee gobolkaas. Dagaalo ba-an ayaa halkaasi ka dhici doona maalmaha soo aadan, waxayna isku wajahaya halkaas Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Haddii aan si kale u dhahno, laba nin oo dagaalyahaniin ah oo sidoo kale dhagarqabayaala dalal shisheeyana u shaqeeya waa Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Haddaba labada nin waa laba nin oo horey isu yaqaana, dagaalo ba-an ayaa dhex maray, laakiin Cabdirashiid Janan waxa uu muuqdaa nin macalgaga magaaladii uu tagiyana Axmed Madoobe ka faramuroojinaya. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe mar haddii laga faramuroojiyey Beled Xaawo, horta mar kale waxa uu leeyahay awood kale ayaan tijaabinayaa oo magaaladan waa weeraraya. Sidoo kale waxa uu leeyahay ama kooxdiisuba sida laga soo xiganaya ay leeyihiin, waxaan weerar ku qaadaynaa magaalooyinka kale ciidamada kale ee ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada NISA ee ku sugan Doolow ay weerar ku qaadeen ciidamada Axmed Madoobe, weliba ay soo qaqabteen sidoo kale ciidamo Etoobiyaan iyagoo garab keelaya. Hadda waxaa muuqata in Itoobiyaankii iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay isu dhowaadeen, Axmed Madoobena ay halistii ugu weyna soo food saartay. Marka waxaa la leeyahay ciidamadan iminka waxay ku sugan yihiin meel u dhow xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya la wadaagto, waxaana wararka iyo macluumaadka aan helayno ay tilmaamayaan inay wataan gaadiid dagaal oo tirabeela oo lamida kii Raas Kamboni lagu jebiyey ciidamadii halkaasi tegey.
Marka ciidamada dowladda federaalka dhankooda waxay helayaan gurmadi xoogan. Maanta ayaa ugu dambeysay diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopteriska ayaa halkaasi tegey. Waxay wadaan hub, qalab ciidan iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo khubaro ciidana oo la rabo in hal si lagu dejinayo istaraatiijiyadii lagu qaban lahaa gobolka Gedo. Haddaba xaaladdu waa iska mid dagaal. Axmed Madoobe 20 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalka markii ay magaaladaasi qabsatay waxay u jihaysatay Cabdirashiid Jananna oo istaraatiijiyadeeda dejinayay magaalooyinka kale ee Luuq, Doolow iyo deegaanada kale Garbahaarey ay ka mid tahay sida uu ula wareegi lahaa. Halkaas ujeedkiisu waxa weeyaan inuu madax ka noqdo xitaa ninkan. Marka waxaa la leeyahay arrintu meel culus ayay gaartay, weji cusub ayayna yeelatay. Axmed Madoobena awooddiisa ayuu tijaabinayaa, laakiin kolley wax halkaasi lagu dhammaynayo waa rag Soomaali ah oo Axmed Madoobe qaar ka amar qaataan, qaarna dowladda federaalka. Laakiin Axmed Madoobe waxaa jibiyey waxay ahaayeen ciidamada ayaa garabkooda ka baxay oo ciidamo qaranka ka tirsanaa oo halkaas ku sugnaa oo calooshood u shaqaystayaal markii hore ah Axmed Madoobena shilimaad ka qaadan jiray ayaa ballantii uga baxay. Waxaa kasoo kordha ciidamadan waan eegi doonaa, laakiin adiga aragtidaada ninkani halkan ma qabsan karaa maadaama awood looga saaray oo mar kale dib ma ugu laaban karaa? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa beesha Mareexaan waxay bilowday dhexdeeda inay ku heshiiso sidii ay u qaybsan lahayd awood qaybsiga maamulka ama stateka ay rabaan in laga dhiso deegaanada gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheikh mar haddii Axmed Madoobe uu fadhiyo Kismaayo oo uu doonayo in doorashada soo aadan ee 2026-ka asigoo 60-kiisa ama 70-kiisa xildhibaan wata inuu yimaado, madaxweyne kalena ugu shubo oo Xasan Sheikh sidaas meesha uga baxo. Xasan Sheikh hadda kaarto kale ayuu degayaa oo waxa uu doonayaa siduu Puntland iyo Khaatumo u kala jibiyey inuu u kala jibiyo. Xildhibaano tirabeel oo ku dhowaad 20 ee xildhibaana ayaa waxaa laga soo doortaa gobolka Gedo. Waxa uu rabaa xildhibaanadaasi in Axmed Madoobe gacantiisa aan lagu dooran oo si kale loo soo xulo oo gobolkaasi dowladda federaalka ay si toosa cilaaqaadka ula sameyso. Marka beesha Mareexaan waxaa la leeyahay waxay dhexdooda bilaabeen sidii ay ugu heshiin lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna odayaasha dhaqanka uu la kulmay waxa uu ballan qaaday in halkaasi uu state uga dhisi doono haddii Axmed Madoobe ay ka hortagaan kana diidaan in gobolkaasi uu kusii sugnaado. Mar haddii dadka meesha iskale ay ku diidaan, waa iskaga tegaysa, waa iskaga huleeleysaa. Dowladda waxaa ku jebiyey Raaskambooni waxa ay dadka ayaan rabin. Markaas hadda Axmed Madoobe lama rabo, waa bilcagsi. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh jaaniskii ugu weynaa ayuu halkaas ka raadinayaa oo 20-ka xildhibaan inuu gacmihiisa kusoo xusho ayuu rabaa oo uu ku darsado asigoo 2026-ka ilaa 27-ka doorashada la filayo inay dhacdo. Axmed Madoobena xoogaada xildhibaan uu Kismaayo kasoo xulo ha iskala imaado, waxba kuma bedeli karo ayaa la leeyahay. Madaxweynuhuna qodiisa ayuu ka xoogayaa oo wuxuu ka qaadan kara ayuu ka qaadanayaa. 60 intan xildhibaan ee halkan taallana waxaa si gaara ayuu usoo qaadan doonaa, si lamid a xildhibaanada laga soo dooranayo gobolka Sool iyo Sanaag oo ilaa iyo 16 xildhibaana madaxweynaha jeebkiisa ayay iminka ku jiraan. Firdhiye ayuu mar kale dhisayaaho halkaas waxa uu rabaa in xildhibaanadaasi uu kasoo xusho. Haddaba beeshu waxa ay madaxweynaha si kooban ku ballameen in Axmed Madoobe ay iska diidaan, taas beddelkeedana ay qaataan state. Statekan waxaa madax ka noqonaya Cabdirashiid Janan, sida aan wararka iyo macluumaad ku helayno. Haddaba arrintani suurtagal ma tahay? Gobol dalkii oo dhan waxaa laga dhigayaa maamul goboleed. Hiiraan State ayaa soo socota, Banaadir State ayaa soo socota. Marka xaaladdu waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta uu yimaado stateya uunbuu dhisaya. Inta kale ee dhisan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland asiga ayaa dhisaya la leeyahay. Marka ujeedada iyo faa'iidada ugu jirta lama ogo, laakiin gobolka Gedo ayuu u jihaystay. Hadda adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada ka dhiibo, muuqaalka like saar, si share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanideen.